Guddiga kahortagga ee caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in lacagtii loogu talagalay deegaanada Galmudug in looga hortago caabuqaasi aysan weli ilaa iyo xilligani soo gaarin. Guddoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta kula hadlaysay goobta xakameynta ayaa waxay dhanka kaleeto ka warbixisay in ay diyaargarow ballaaran galeen, deegaano badan oo Galmudug ka midana ay ka wadaan olole looga hortegayo caabuqaasi, dhanka kalena ay diyaariyeen goobtii loogu talagalay in dadka caabuqaani uu ku dhaco lagu karantiilo.
Ilaa maanta shaqadiisu maalina may hakan oo dhowr degmo aan waxaanu ka wadnaa, sidaa arkaysaan hadda qolalkii la diyaariyey isolationka. Horeyna waxaa jiray meelihii testiga laga qaadayay, dadka lagu testgaraynayay, wiiga hore madaxweynaha noo furay. Ka horna intaan guddiga la sameyn 3 bilood way dhan tahay ay wasaaradda caafimaadka kasii shaqaynaysa wacyigelin iyo dadka in wax loo sheego. Raadiyayaasha reer Galmudugna ayna caawinayeen, sida Saanjadna iyadoo kale ayna caawinaysay. Waxaan rabaa laba kelmadood maanta inaan dhahno federaalka. Siduu hore noogu ballan qaaday prime ministerkeena Xasan Cali Kheyre, tanii maalintuu ku dhawaaquu yiri 1 milyanaan siinayaa dowlad goboleedyada, ilaa haatan kor baan fiirinaynaa, wax aan hayno ma laha. Maanta waxaa noogu sii daran oo ka daran dowlad goboleedyadii kale inay lacagtii gaartay oo half a million ay wada qaateen, 500-500, annagana aynaan $10 aynaan haynin. Marka say ku dhacday ma naqaano. Dowladda federaalka waxaan leenahay, gobolkan awal buuba tacbaan iska ahaa oo budget aynaan haysan, duruufo adag aan kusoo shaqaynay. Maanta oo cudur jiro, ma sidii Xamar loogu baaba'ay baa nalala sugayaa inaan dadku baaba'no? Waxaan ku shaqayna ma laha, gacmaheenna waa xiran yihiin. Marka federaalka waxaan leenahay, masaajidka ciyaarta ka daaya, lacagta ama waa na siiya ama iska haysta, idinka idin jirtaa. Waa mahadsantihiin.
Hadalka guddigani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Jubbaland dhankiisa uu sheegay inaysan soo gaarin dhaqaalaha loogu talagalay in lagu xakameeyo caabuqani, iyadoona ay dowladda federaalka horey u sheegtay inay si degdega u gaarsiin doonto maamul goboleed walba lacag gaaraysa $1 milyan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.